Dhalan. Yaa salaam, share gareey, share gareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Caawa marti culus baa noo joogto, saaxiib igu qaali ah, halgamaa qaran Soomaaliyeed baa ila fadhiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Kenya inay dagaal ay ku dhawaaqdo, ka jeclaysato, diiddo go'aanka maxkamadda ICJ 12-ka bisha Oktoobar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada aynay leenahay mar labaad. Iyo Kenya waxay tidhi, the statement by the government of the Kenyan on the 24th of September, International Court of Justice Court released a press statement indicating that it would be deliver its judgment into the case of the concerning the maritime boundaries dispute between Kenya and Somalia on the 12th October. The delivery of the judgment will be calculation of the flawed judicial progress that Kenya has reservations with withdrawn from the account that justice of since independence. Okay, waxaasoo dhan balaabalaadeeda kadib, muhiimaddu waxay tahay, it is Kenya maintained that before Somalia filed the current case that the dispute between the two countries regarding their maritime boundary resolved that the amicable. Kenya waxay codsatay, in badan ay ku celcelisay, horeyna Soomaaliya ay ugu wada hadleen negotiations, in fact 2009kii to the two countries. Waxay ku taagan tahay ilaa haddeertan, ilaa hadda Kenya waxay tixraac ka dhigatay heshiiskii baadilka ahaa, nimankii tuugada ahaa oo Soomaaliya waagaas matelayay ee wasiirada ahaa iyo ra-iisul wasaarihii Master Halweysta. Heshiiskii Kenya carab lalaadantii yareyd ee lacagta lagu qaatay ayay ilaa haddeertaan Kenya ay ku dhegan tahay in arrin walbo walaalnimo, derisnimo in lagu wada hadlo oo aanan marnaba kiiskan baddan wax badan baan ka hadalnay bay dheheen. Ayagaa dhahay inaan badda geynin, in la wada hadlo, in saaxiibtinimo wax lagu xalliyo arrintaas ayada ah. Marka maanta go'aankeeda ugu dambeeyay wuxuu noqday Kenya inay isaga baxdo maxkamadda ICJ dhan kuma jirin, maadaama baddan arrintan ICJ ay ka hadlayso. Maanta laga bilaabo waaba ka baxaynaa. Ma ka bixi kartaa wakhtigan hadda? Nafta markii fiiri, towbadu saddex mar oo aan la aqbalaynaa jirto, is laba mar may ahayd. Waa markii qoraxda ka soo baxdo dhinacan ay u dhacdo, iyo markii naftu ay soo gaarto min xablil wariidka. Towba Ilaahay ma aqbalo. Wax walba haddaad samaysay, Ilaahay waxba kaama aqbalo. Sidaas daraaddeed marka dowladda Kenya waxaan leenahay, kama bixi kartid ICJ, sharcigaa kuu diiday, caalamkaa kuu diiday. ICJ waa ku qasban tahay, waad ku jiraysaa, laakiin ujeedkaaga kale waad caddaysan kartaa. Soomaaliya haddaad duulaan ku tahayna, we are ready, we are ready. Haddaad Soomaaliya inaad weerar ku qaadid oo aad la dagaalantid haddaad rabtid, arrin fiican waay. Annaka baddan keli maha, dhul baa naga maqan, dhul baa naga maqan. Shiraan ku jira hee. Haa, may.
Ma dhamaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan.
Saaxiibka idin baro, waa ninkan sirkaalkan ama ninkan odayga ah. Waxaa waaye ninkan activistiyaasha team Gurmud Qaran team waxaa ku jira, hadduu Ilaahay Soomaaliyeed, halgamayaasha Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Dalal baa la yidhaha, Dalal magaciisu waa Dalal. Dadkii gobonimo doonka Soomaaliyeed Waa ilmo SYL waay. Soo saas maaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Share garee barnaamijka.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran janalkan Gurmad Qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mawduuc caawa aan saaxiibkay doonaya inaan kala qayb qaato ama igu soo martiqaaday oo ah mawduuca caawa taagan ee ah dhaxalka ama dhigaalka ama dhintada, haddii Ilaah ku idmaayo, dhallaanka Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dhulka iyo badda iyo cirka waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaa iskale shacbiga Soomaaliyeed, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Sidaa daraaddeed, waxa aynu caawa ka hadlaynana waa isaga baddeenna ay doonayso inay Kenya xoogga ay ku qaadato. Yacni ma aha, haddii Ilaah ku idmaayo, sheeganaysa ma aha, yaynaan isku qaldin. Meediyaha Soomaaliyeed ama haddii Ilaah ku idmaayo meediyaha Soomaaliyeed ama ra'yil caamka bulshada Soomaaliyeed, ereyga ah baddeenna aynu Kenya ku muransannaha ama muranka badda ee maxkamadda yaalla ma aha sidaa macnuhu. Ereygaas waa ereyada, haddii Ilaah ku idmaayo, la midka ah, waa ereyada, haddii Ilaah ku idmaayo, dhowaan soogalka ah, waa ereyada ay adeegsadaan, haddii Ilaah ku idmaayo, dadka ama haddii Ilaah ku idmaayo dunida damaacigu kaga jiro. Dalkeennan barwaaqada ah, dalkeennan hodanka ah, ummaddeennan, haddii Ilaah ku idmaayo, Soomaaliyeed, dalkeennan Geeska Afrika ah, dalkeennan strategically ku fadhiya, haddii Ilaah ku idmaayo, meel dunida ku habboon, haddii Ilaah ku idmaayo, isu socodkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nacfigeedaba dunida ugu fadhiya qiimo weyn, kuwa horarka ah ee doonaya, haddii Ilaah ku idmaayo, in haddii Ilaah ku idmaayo qaab sharciyada ama qaab, haddii Ilaah ku idmaayo, musuq maasuqa ama qaab awooda doonaya inay dalkeenna u soo maraan, ereyada ay sameeyeen bay ka mid tahay. Tusaale ahaan, waxaa la mid a ereyga la yidhaahdo inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha. Not af Soomaaliga waxaa ku hadla oo keliya waa ajanabi wey, laakiin Soomaaligu af Soomaali kuma hadlo, waayo isagaaba Soomaaliya. Waa ereyada, haddii Ilaah ku imaa, muujinahaya in aynu tanaasul ka samayno dadnimadeenna, ummadnimadeenna, hantideenna, baddeenna, cirkeenna la doonayo in nalaku gaarsiiyo tanaasul, in nalaku gaarsiiyo. Ereyga ah dadka af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga waxaa ku hadla ajanabi baa ku hadla, laakiin qofka Soomaaliga af Soomaali kuma hadlee, isagoo dhan baaba Soomaali ah. Sidaa daraaddeed, waxaa ka dhigan meydiyahanaga Soomaaliyeed marka ay leeyihiin ama ay soo qaadanayaan ama marka ay ka warramayaan ay leeyihiin muranka badda, muranka badda. Annaga iyo Kenya bad isugu kaaya jirtaa ma jirto. Annaga iyo Kenya dhul isugu kaaya jiraa ma jiro. Annaga iyo Kenya dad isugu kaaya jira ma jiro. Laakiin waxaynu nahay deris Afrikaana oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo aan kala guuri doonin, weligoodna deris ahaan doona oo aan kala tegi doonin, laakiin kala leh dhul, haddii Ilaah kuu maayo, qaran, calan, xuduud iyo sohdimo. Sidaa daraaddeed, Kenya waxay doonaysaa boob hantidannada ah, boob baddannada ah, boob, haddii Ilaah ku idmaayo, boob bay doonaysaa hantidannada ah. Sidaa daraaddeed, waynu nool nahay. Soomaaliya marka waxaa u nool Soomaaliya marka ma aha gablan, ma aha dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed gablan ma aha geesiyaa u nool. Dalka Soomaaliyeed gablan ma aha aqoon-yahanaa u nool. Dalka Soomaaliyeed gablan ma aha bulsho Soomaaliyeed baa u nool. Dalka Soomaaliyeed gablan ma aha. Waxa uu leeyahay qaran ku filan difaaca xagga qalinka iyo xagga, haddii Ilaah kuu imaayo, qaynuunka sharciga ah iyo xagga qaynuunka sharciga intaba, iyo xagga qaynuunka sharciga intaba. Raalli ahaada, taleefon baa igu soo dhacdhacaya. Iyo xagga qaynuunka sharciga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa caawa inaan halkaan uga sheego laba arrimood. Mar haddii qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed uu ka soo baxay kaalintiisii ahayd in, haddii Ilaah ku imaayo, hantidaas ummadda Soomaaliyeed, waayo badda Soomaaliyeed waxaa iska leh mustaqbalka ilmaha dhalan doona ee Soomaaliyeed ee kumaankumka sane ee soo socota, haddii Ilaahay dunidan jirsiiyo dhalan doona iyo kuwa ay sii dhali doonaan baa iska leh. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay difaacday, hab sharciga ku difaacday, hab, haddii Ilaah ku imaa, adkaysi ah, kartiya, ad adayg ah, tanaasul la'aanah ay ku muujisay, haddii Ilaah ku imaa, ilaalinta xaqa shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo ah inaan wax gorgortana, wax wada hadal ah, wax tanaasulah Aan marnaba laga gelin hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa ku mahadsan yihiin madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan ognahay in ay saareen culaysyo dunida ah, culaysyo dunida ah ee dunida haddii la kuma international community-ga, oo Kenya ay leedahay dowlad soo jirtay ilaa 60kii, aan burburin, soo jirtay miisaska caalamka haddii la ku imaayo soo fadhiday muddo 60 sannadood ah. Sanadka aan marayno waa 2000 iyo waxaa weeye 22dii wey, 2022dii wey. Waxay qaadatay xorriyadda 1960 iyo haddii la ku imaayo iyo labadii. Ilaa maanta ayay waxay soo fadhidaa maxkamada caalamka, iyadoon hal maalin burbur ku dhicin, iyadoon hal maalin dowladnimadeedu naaqusin, iyadoon hal maalin haddii la ku imaayo uusan kala fadhin, iyadoo uu calankeeda taagan yahay. Innagoo 30 sano burbursanayn, innagoo dowladnimadeennu ay kamayso, innagoo maxfalada caalamka ay ku yaryihiin saaxiibada dadka Soomaaliyeed iyo dalkaa Soomaaliyeed ee qarankaa Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, iyadoo international community-ga uu u haliilayo sida dalkanaga iyo dadkanaga loo qaybsan lahaa, oo miisaska caalamka mar walbaba uu yaallo sida dalka Soomaaliyeed loo kala goosan lahaa sidii keekii, ayay dowladdeenu waxay u bareertay adkaysi iyo karti iyo aqoon iyo xirfad iyo geesinimo ayay kaga soo gudubtay, oy maanta ku gaarsiisay inay Kenya quusato. Maanta ay leedahay wataas guusha halkaa taagan tahay 12-ka Oktoobar haddii laa kulmaa la sugaya natiijada. Waxaa kaloo farxad u ah ummadda Soomaaliyeed oon halkaan rabaa inaan uga sheego oon ummadda Soomaaliyeed u sheego, 12-ka Oktoobar 1958-dii waa maalinkii la taagay calanka Soomaaliyeed ee buluugla ah, laga taagay Fiisha Bra ama Fiisha Gubeerka meesha la yidhahdo, ama guriga hadda ay degan tahay haddii la kulmaayo dowladda hoose ama gobolka Banaadir, meesha uu hadda degan yahay Cumar Filish ee xafiiskiisa ah ee la yidhahdo Fiisha Gubeerka. Waa markii ugu horreysay ee laga taago calankeenna buluugle ah ee cirka u eg een caadka lahayn. Maalinkii laga taago wey 12-ka Oktoobar 1958-dii, waa maalinka calanka halkaa laga taagay, calanka ummadda Soomaaliyeed. 54-tii, sorry, 1954-tii baa loola jeedaa, raalli ahaada, 58 maa, waa 54-tii. 1954-tii Fiisha Guberno meesha la yidhaahdo ee guriga haddii laa ku yimaa gobolka Banaadir ee hadda uu fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo, waa halkii laga taagay, waa halkii khamiis walba calanka Soomaaliyeed laga dejin jiray lagana saari jiray 12-ka Oktoobar. Marka waxaa isku soo aadaysa laba marxaladood baa isugu kaaya soo aadaysa 12-ka Oktoobar, laba marxaladood ayaa isugu kaaya soo aadi doonta. Waa mide guusha ummadda Soomaaliyeed ay ka soo hoyday haddii laa kuuma xagga sharciga iyo ku dhiiranaanta iyo ku adkaysiga iyo tanaasul la'aanta ay muujiyeen madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo isaguna mahad mudan, in la qariyo ma aha, in la qariyo maaha, waa in la sheegaa wey. Waxaa kaloo mahad mudan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheikh, oo isagu geeyey ama xilligiisii ama xilligii haddii la ku uu madaxweynaha kasbay gaarsiiyeyna in uu geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inuu geeyo kiiska ah. Waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan marnaba haddii ilaha ku imaa aan laga tira iyo gurmad qaran oo isaguna mar walba uu u taagnaa mar kasta iyo goob kasta oo ay ka dhacayso maxkamadda horteeda, isaguna la taagnaa oon garanayno inta uu la taagnaa, calanka uu la taagnaa, haddii ilaha ku imaayo bareerihiisa uu la taagnaa, dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed uu la taagnaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, mar haddii geesiyadani sharciga ay guulaysteen, mar haddii guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mar hadday guulaysatay dowladda Soomaaliyeed, mar hadday guulaysatay wasaaraddeena arrimaha dibadda, mar hadday guulaysteen haddii ilaha ku imaayo sharci yaqaanadeenna, waxaa halkaan mudan haddii ilaha ku imaayo dadka Soomaaliyeed xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay tiri. Marka xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay Soomaalida ku maamaadaan. Badda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, innagaa u nool, innagaa nala ka rabaa marka inaynu shucuurteenna muujinno, innaga ayaa la rabaa inaynu falcelin ka samayno, innaga ayaa la rabaa haddii ilaha kuu imaayo inaynu u istaagno oynu noqonno kuwo u dhiiran haddii ilaha kuu imaayo dhaxal ilaalinta dhaxalka ubadkooda, dhaxalka mustaqbalka dhallaanka Soomaaliyeed, dhaxalka mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee biyahooda badda ah inaynu u istaagno, Innagaa nala ka rabaa marka inaynu dareenkeenna muujino maalinka iyada ah ee 12-ka Oktoobar. Dadka Soomaaliyeed min haddii laa ku idmaa Saylac ilaa Raaskamboni, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maalinkaas inay u noqoto maalin uga duwan maalmaha, maalin ay haddii laa ku idmaayo u muujinayaan kuwa u soo haliilaya ee shisheeyaha ah ee doonaya haddii laa ku idmaayo qayimkeenna, sharafkeenna, dhulkeenna, ciiddeenna, hantideenna, macdanteenna iyo baddeennaba intaba. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa, waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa inay maalinkaas ay nagaga duwanaato maalinka. Waxaan halkaan rabaa haddii ilaah ku idmaayo, godka lagu janneeyo muxuu guul inooga tegay iyo godka lagu janneeyo muxuu guul inooga tegay. Soomaalidu qofka inta uu nool yahay, nafta ay ku jirto, uu soconahayo, ma faati, ma siiyaan haddii ilaah ku idmaayo qayimka uu mudan yahay, ma siiyaan karaamada uu mudan yahay, ma siiyaan sharafka uu mudan yahay, mana sheeg sheegaan. Kuwa iyagu isqariya, kuwa iyagu haddii ilaah ku idmaayo daaha gadaashiisa iyagoo jooga dadka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed uga dagaalama, kuwa iyagoo daaha dabadiisa jooga een la arkayn haddii ilaah ku idmaayo ku foogan ilaalinta, la dagaalanka, hor istaagga, ka dhicinta cadowga Soomaaliyeed, kuwa iyagoo qalimaanta wata ee kuwa haddii ilaah ku idmaayo ku difaacaya qalimaantooda, ku difaacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwa aqoontooda ku difaacaya ummadnimada Soomaaliyeed, kuwa ku difaacaya qalinkooda haddii ilaah ku imaa damiirka iyo maslaxadda iyo diinta iyo dalka iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Waxaan halkaan rabaa inaan haddii ilaah ku imaa ummadda Soomaaliyeed aan ka baro naxariista janna Allah siiyo, naxariista janna Allah siiyo.
Aamiin.
Naxariista janna Allah siiyo.
Aamiin ya Allah.
Godka nuur Allah u geliyo.
Aamiin.
Godka nuur Allah u geliyo.
Aamiin.
Darajadiisa Ilaahay ha ka dhigo midda ugu sarraysa ee jannooyinka midda ugu sarraysa.
Fardowsatul aclaa.
Darajadiisa Allah ka dhigo kuwa jannada kula saaxiibo haddii Ilaah ku Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam maciisa noqdo.
Aamiin.
Waa kuwa ninkaas? Waa Maxamed Cumar Saalixi, waa injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ah haddii Ilaah ku yimaado topographiga ama geographiga ama topographiga dalkaana uu leeyahay, muwaadinka Soomaaliyeed ee aqoonta buuxda u lahaa, muwaadinka Soomaaliyeed ee Kenya inay cabaado oo maanta ay heerkaa gaarsiiyey, muwaadinka Soomaaliyeed ee gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed inaan hantidooda la qaadan karin, muwaadinka Soomaaliyeed ee baray cadowga Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed u nool yihiin geesiyaal.
Saalixi.
Ilaahay naxariista janna ha siiyo Maxamed Cumar Saalixi. Wuxuu ahaa ninka haddii Ilaah kuu imaayo topographiga ah ama qariiradda ku xeel dheer ama ku xeel dheer maabiska caalamiga ku xeel dheer, gaar ahaan midka Soomaaliya ku xeel dheer, gacantana ku haya. Waa ninka Kenya maanta ay ka dhawaaqayso, waa midka Kenya maanta ay uga baxayso haddii Ilaah kuu imaayo internationalkii iyo maxfalladii ay ka tirsanay. Waa ninka maanta haddii Ilaah kuu imaayo Kenya gaarsiiyey in haddii Ilaah kuu imaayo ay ka dhaqaaqdo haddii Ilaah kuu imaayo miisaska caalamiga ay fadhiday. Waa midka gaarsiiyey Kenya haddii Ilaah kuu imaayo in ay ku dhawaaqdo caawa in ay ka baxday xubinnimadii maxkamaddii caalamiga ahayd. Waa Maxamed Cumar Saalixi. Ka barta geesigaas ummaddiina Soomaaliya. Wuxuu mudan yahay intaa loo dhiso, wuxuu mudan yahay isaga iyo intii la shaqaysada. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan, waxaa mahad mudan, waxaa in loo mahad celiyo mudan, waxaa haddii Ilaah in la xasuusto mudan haddii Ilaah ku imaayo Muna Sharmaan, looyaradda Soomaaliyeed ee tiimka haddii Ilaah ku imaayo looyarka ka ahayd ee hogaaminaysay looyarada haddii Ilaah ku imaayo internationalka ah. Iyaduna waxay mudan tahay mahad iyo bogaadin bay mudan tahay. Waxay mudan tahay intay dunida nooshahay iyaduna in lagu sharfo. Geesiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda iyo ummadnimadooda mar walbaba halgankiisa u taagan ee daaha gadaashiisa iyadoo aan la aqoon, iyadoo aan la garanayn, iyagoo aan ku doonayn haddii Ilaah ku imaa ha lagu arko, ha lagu maqlaa aan ku doonayn, kuwa iyaga ah waxay istaahilaan taallooyin iyagoo nool in loo dhiso. Waxaan codsanayaa soona jeedinayaa dhammaan anoo u mahad celinaya dhammaan tiimkii haddii Ilaah ku imaayo uu hogaaminaya Prime Minister ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahdi uu hogaaminayey, oo ay ka mid ahaayeen waddaniyiintaas aqoon-yahaniinta ah, in dhammaantood maamuus sare ay dadka Soomaaliyeed ay u sameeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan si gaara uga codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladdeenna Soomaaliyeed iyo qarankeenna Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cumar Saalixi, marxuumkaas in taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel lagaga qoro ee uusan noqon wax la hilmaamo, uusan noqon wax haddii Ilaah ku imaayo jiritaankiisa aan haddii Ilaah ku imaayo dib loo maqal.
Wuu goostay, wuu istaahilaa, wuu mudan yahay, wuu noqday. Waa Soomaali haddii la waajibaadkiisa ka soo baxay. Qofku wuxuu u dhashaa marka hore waa la barbaariyaa, marka xiga wuu koraa, marka xiga waxaa fuula haddii la kuumaa waajibaad, isna xuquuq buu yeeshaa. Maxay tahay xuquuq buu yeesho? Dalkiisaa xuquuq ku yeesha. Qofka dalkiisaa xuquuq ku yeesha. Mar dalka qofka dalkiisuu xuquuq ku yeeshaa, sorry, xuquuq ku yeeshaa, xuquuq buu yeeshaa oo yuu ku yeelanaya? Dalkiisuu ku yeelanaya, calankiisuu ku yeelanaya, ciiddiisuu ku yeelanaya. Isagana waajibaad baa lagu yeeshaa. Qofka muwaadinkaa waajibaad baa lagu yeeshaa. Oo yaa ku yeesha? Waxaa ku yeesha calankiisaa ku yeesha, ciiddiisaa ku yeesha, qarankiisaa ku yeesha, ummaddiisaa ku yeelata. Waxaan leenahay waajibaadkiisi wuu gutay. Marxuum Maxamed Cumar Saalixi, naxariista janna Allah siiyo, waajibaadkiisi wuu gutay. Ninkay ku hartay hawl ku hartay, ninkay ku hartay hawl ku dambaysaa buu, ninkay ku hartay yee hawl ku dambaysaa. Maxamed Cumar Saalixi waajibaadkiisi wuu gutay. Marka wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisii oo ah maanka ummadda Soomaaliyeed inuu kusii qornaado. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan meel kastoo ay joogtaan baa haddii Ilaah kuu maayo salaan kaliya laaba idinkaga soo dirayaa. Waxaan codsanayaa oo dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in maalinka 12-ka Oktoobar ay nooga duwanaato maalmaha kale. Labadaa marxaladood ee isugu kaa soo aaday oo ah maalinta calanka iyo maalinta ku dhawaaqista maxkamadda ee guusha ummadda Soomaaliyeed ah xagga sharciga, xagga awoodda weli ma aha, xagga awoodda innagaa nala ka rabaa. Marka inaan muujino dowladdeenna iyo madaxdeennu mar haddii waajibaadkoodii guteen oo ahaa waajibkoodii ahaa, iyagoo culays iyo dhibaato ay saaran tahay oy dusha ka saaran tahay, mar hadday guteen waajibkooda, inaynu haddii Ilaah kuu idmaayo aynu intaas haddii Ilaah kuu idmaayo, sorry, mar haddii waajibkeedu gudato dowladdu, innaga shacbiga Soomaaliyeed waxaana laga rabaa inaynu muujinno damiirkeenna, inaynu muujinno awooddeenna, inaynu muujinno shucuurteenna, inaynu muujinno haddii Ilaah kuu idmaayo dalkan inaynu annagu leenahay, geesiyaal difaacana ay u nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkay qaaliga ah Dalal. Aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa ummadda Soomaaliya haddii lala hadli lahaa waa lala hadlay, dhegihiin wax waad ka maqasheen. Wax badan inaan ku dara ma rabo. Injineer Saalixi wuxuu ahaa ninka keliya maxkamaddaas hawsheedii hoggaaminayay, cilmigeedina lahaa buu ahaa. Sideeda oo kale bulshada rayidka ayaan qaabilsanaa, abaabul bulshaan ku jiray, bannaankaan taagnaa. 8-da maalmood oo kiiskaas socday waxaan taagnaa ICJ horteedii baan taagnaa. Injineerka markii u dambaysay subaxdii markii wafdiga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ay Muqdisho soo aadeen, anigana Sweden aan aaday, waxaan isku aragnay eeraboorka caalamiga ee Amsterdam ayaan isku aragnay. Diyaaradda aniga aan raaci lahaa oo ahayd Swiss Airline oo inaan maro Zurich to hadduu Ilahay Stockholm, from Amsterdam to Zurich, Zurich Stockholm ayaan ku wajahnaa. Diyaaraddii flightkii asagaa waa la kansalay maalinkaas asaga ah, flightkaas waa la kansalay. Marka diyaarad kalean raadinayay, injineerkii baan isku aragnay meel eeraboorka dhexdiisii ah. Xaqiiqdii wuxuu ii sheegay in sinta laga hayo. Markaasa waxaan dhahay hal arrin baan dhahay: "Ilaahow cimrigaaga noo dheeray oo Ilaahayow guusha, Ilaahow guulna sii," baan dhahay. Xaqiiqdii waa guulaysanaynaa buu yuri, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku daray: "Adigana Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo." Alxamdulilah, inta Ilaahay ugu talagalay wuu noolaa Injineer Saalixi. Ilaahay subxana wa taala Janatulfardows ha ka waraabiyo. Waxaa hubaal ah dadka meesha tagay, mar labaad baan ku celinayaa, dowladdu wafdi heer saray dirtay. Wafdiga baxay iyo kan annaka aan ahayn, tiimka Gurmud Qaran, dhammaanteeni aqoontii aan ku duulaynay iyo cilmiga aan ku socnay iyo tobograafiga aan wadanay iyo baddaas iyo xuduudaheedii waxaa saldhig u ahaa, iska lahaa Injineer Saaxiib baa iska lahaa. Ma garati? Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. 12-ka bisha Oktoobar Kenya waxay ku dhawaaqday inay dagaal diyaar u tahay, dagaal inay diyaar u tahay. Keliya waxaan ka rabnaa maxkamadda ICJ, wax kale kama rabno.
Inaan annaka baddeeni Kenya boob ay ku soo aaday inay caddayso, ay tiraahdo: "Kenyoy, meesha waxba kaama yaallo, boob baad ku socotaa, badda Soomaaliya baa iskale." Intaasaan ka rabnaa. Xataa hadday ICJ ay tiraahdo Nairobi Soomaali baa leh, wallaahi Kenya inaysan joogin. Nairobi Soomaali baa leh haddii nala dhaho, waa ka qabsan karnaa, aaminkaan isugu qabnaa. Dal fara badan baa naga maqan, ma garat? Keliya ICJ hadday noo xukumi lahayd maantayto, ay dhihi lahayd Nairobi Soomaali baa leh, 3 maalmood naguma qaadan lahayn inaan Nairobi ka soo hadalno, townka ka khudbayno, Uhuru Park aan fadhiisanno, halkaas kafeega inaan ku cabno. Yaa 3 days naguma qaadan lahayn. Hataa beel caalam waxba yani nagama gelin, laakiin maba rabnaba ee Nairobi uma socdo. Kenya baddaa inay ka rajabeesho ayaa loo baahan yahay. Cid allaale ciddii Kenya ku agdhow ay warka maqlayso, ama Soomaali ha noqoto, ama jaajuus ha noqdo, ama shisheeye kalkaal ha noqdo, ama beel caalam ha noqoto, ama waddamo kale ha noqdaan, badda Soomaaliya faraha kala baxa. Waa maslaxadoodii, waa dantoodii, waa danta mustaqbalkoodii. Wa lagama yaabo hantidii carruurteennii, dhaxalka annaka aan leenahay, dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, lagama yaabo inaan cadow siino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Ballanteenna waa 12-ka bisha. Injineerkana ha loo duceeyo, dhammaantiina noo soo duceeye. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteenna waa 12-ka Oktoobar iyo muujinta shucuurteenna iyo lahaanshaha dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo baddan iyo berrigan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan 12-ka Oktoobar inaynu muujinno lahaanshaheena, Kenya dabaacigeedana aynu dib u celinno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.